Waddamada hormaray aa bandow geli karo, waayo dadkooda ceeray qaataan. Annaga marka maadaamaana dad oo xoogsataa aaday noo saameynay, waayo kaarkan un doonan una soo qaadan una aadeen. Marka taasaa keeni karto, waayo waxaa la yidhi laba maroodu meeshay ku dagaalayaan cawsaa ku baaba'ay. Marka aniga cawskii ma rabo inaan noqdo.
Nin walba taleefonka kistiisaa loogu shubo, lacagaa la siiyo, because waayo maxaa keenaya? Maantay shaqaysan lahaayeen, waddooyinka waa la xidho, lugtoodaa loo fasaxay ma aho.
Maalintaasay shutdown magaalada laga dhigayo, raashinkooda maaragtay guryaha lagu geeyo, bariiska, sokorta iyo waxa kaleeto, markaas nyaanshiidii, saliidda maaragtay.
Muqdisho ayaa maalinimada Khamiista ah noqon doonta mid bandow ah, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Arrintaas waxaa si weyn uga hor yimid shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa ayna sheegeen in Muqdisho aan bandow la gelin karin, sababtoo ah inay ku nool yihiin dad badan oo muruqmaalato ah, waa sida iyagu ay sheegeene, oo haddii bandow la gelinayo ay tahay dadkaas in la xaliyo nolol maalmeedkooda caadiga ah oo maalintaas ay shaqaysan lahaayeen. Shacabka Muqdisho oo mikrofoonka TV-ga Himilo aan la dhex qaadna ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxaa lagu sheegay doorashooyinka qof iyo codka ah oo mucaaradkuna ay leeyihiin waa mid laisku khilaafsan yahay oo aan loo dhammayn.
Aadoo weyn walaal, aniga waa isdiiwaan geli, laakiin kaarka ma soo qaadan mana doonan. Xitaa haddii soo waca doonan maayo. Waxaan u doonayn wax kale ma ahan. Saa ognahay Dayniile, Gubta Barwaaqo, dad feel ugu jiro kaar ah waxaa la kacday miino. Ha sheeginaa ka dhacday, wixii dhacay ha sheegin, ma fahmino. Marka aniga anigoo nafteedii iyo amnigayga u baqaayo, saas la'alligeed aan kaarkan un doonan una soo qaadan una aadeen. Marka taasaa keeni karto, waayo waxaa la yidhi laba maroodu meeshay ku dagaalayaan cawsaa ku baaba'ay. Marka aniga cawskii ma rabo inaan noqdo. Aadoo weyn.
Waa gartay, ka waran bandowga la leeyahay waa dhinaca maalinta?
Aadoo weyn maya, haddaana anaga gaadiidleyda ka shaqeyso gobolka Banaadir Faa'iido uma ahan, waayo hadda saa ognahay Soomaalida sidoo nolosheeda waa dabaqada dhexe, waxayna u badan yihiin alyoom iyo xamaalato.
Dadka faa'iido muu tahay?
Maanta ma jiro nin bilo lacag bil sugaya ama cayr sugaya ama cayr qaata naguma jiro. Waddamada hormaray aa bandow geli karo, waayo dadkooda ceyray qaataan. Annaga marka maadaamaana dad oo xoogsataa aaday noo saameynay, waayo isku socodkii maalinkaas doorashada dhacayso oo magaaladana naga xanibay, lacagtii Khamiista aan shaqeynaa Jimcada ku jiifa jirna, ma fahmino. Marka aad iyo aad ay noo saameynaysaa. Dowladda waxaa waaye arrintaas inay ka noqotaan rajaleen, waayo magaalada amni waaye iyo bandow waaye isma keenayso.
Hal maalin doorashada qabanaya ka
Doorasho hal maalin la qabanayo kolley waa iskaga jeednaa xaaladeeda noocay tahay, ma fahmino. Wax ka soo bixi karna waaba aragnaabo, waayo hadda ka hor wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Lafta Garan, nimankaas waa fiiriyo, nimankaan fiirin bisay rabaa. Marka dadka waxaan leeyahay dowladda federaalka haddaa rabtaa inay ogaataan fiiriya le bis, waxay dhab ah waa ogaanaysiin.
No, horta midaa kuu sheegaa, doorashada qof fiicod qof fiicod ukadeysayne, kaararka dadka qaarkood maba haystaane. Anab naftirka qorsho xoog waaba igu gelisane, gaarkayna maba haystee. Yaa micnaha doorashada qofka codka la qabanaya doo yaalaa? Marka dadka dhan kaararka dadaaba haysaninba, dadna way haystaan, welina ma soo bixin. Aniga ka kow iyo ma soo bixin, see u qabata? Marka mabay soo gaarine inaad tagana maba ku jirta yaa liidhaha meesha, waraaqna waa lii siiyey. Asbaabtaas war iga siiya. Marka asbaabtaas micnaha ana ma lii rabe, waana ii qabata meeshan, waa ii geysay, waana ku imaadee. Kaarka adina weli makuu soo bixin ay dhahday. Marna maxay leedahay weli micnaha meeshan kuma jirtid. Waraaqda ana i siisay faalisi miya? Marka ya faalisi miya? Waxaas wax soconaya maan wejigay ama ku qaraaba ama iskaraab shaqo ma ku leeyihin, ma fahantay? Aniga niyo ani dhuuntaa ii daran. Maanta waddada xiraysa xir ama iska dhaaf, adiga ku qashataa. Aniga maxaa codsi wataa? Maanta waddada xirtid, dadka masaakiinta taleefanada lambarooda waa haysiin, kaararka markaa oo ka qaadaysiin oo wejiga suulka saarayn lambarahana waa kusii qoraysay, ma fahmino. Nin walba taleefonka kistiisaa loogu shubo, lacagaa la siiyo, because waayo maxaa keenaya? Maantay shaqaysan lahaayeen, waddooyinka waa la xidho, lugtoodaa loo fasaxay ma aho. Nin walba ilmaha guri ka suran raashinka rabaan, soo maa? Waa waxa yaroo saa waxa yar, laakiin taleefonka waxa ugu shub.
Hal maalin iyo 1 milyan macquul ma tahay? Midda kaleeto, hal maalin iyo 1 milyan iyo shaqaalaha ka shaqaynayo oo yacni inta lasoo bandhigay oo tababarka la siinayo ay yihiin, sidee laisku qaadsi karaa?
Wax lisqaadsiyaa la rabaa, moogtahay, mise doorashada waxay noqon doontaa mid yacni xisbiyada siyaasadeed oo dhow dambeeto ka qayli doonaan oo waxay dhihi doonaan iga qoro, waxay dhihi doonaan waa lagu shubtay, kushubashaa ka dhacday iyo khiyaanaha ka dhacday ayay dhihi doonaan. Sababta u dhihi karaan waxaa ka mid ah xaaladda markaasayta jirto iyo dadka oo haddana macnaha doorasho qof iyo codda si wanaagsan aysan u fahansanin.
Baaqa ugu dambeeya.
Dadka waddanka ku nool macnaha dad danyar oo iska masaakiin ay u badan yihiin oo xoog maalata ah. Marka waxaa dhihi lahaa maalintaasayta shutdown magaalada laga dhigayo, raashinkooda maaragtay guryaha lagu geeyo, bariiska, sokorta iyo waxa kaleeto, markaas nyaanshiidii, saliidda, maaragtay guri walba ilbaabkiisa hala hordhigo. Markaas ha markaas way codaynayaan, doorashadu way dhici.
20 milyan oo qoys.
Dowladdiida u xil saaran macnaha no Ha geyso, guri walba waajibana ka sar, waan mas'uuliyad macnaha dowladda laga rabo.
Gurigooda ha geysaa.
Guri walba waa inay geysa badeeco ku filan. Maalintaasayta dadku waa inay ciidaystaan, ay farxaan. Doorashada markaasayta waa u ogolaa ha dhacdo.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, magaalada caasimadda ee Muqdisho, TV-ga Himilo.